Cumar Cabdiqaadir Cartan maanta dabcan asaga kama hadlayno, waxaa ka hadlaynaa meesha uu ka soo jeedo. Dad ayaaban Buluxuubey, ciyaal Xamar saas wax u qiimeeyaan. Ciyaal Xamar qabiila tahay ima yaqaanaan, waxay dhahaan xaafad hebelaayo kasoo jeeda, xaafadaasaa lagugu qiimeynaa Buulo Baysaani. Marka ciyaal fiiri degmooyinka kale ee gobolka Banaadir oo dhan intayna fiiriyeen, waxaa ka hadlayaa ciyaal Buluxubey, inta la fiiriyey waxaa loo bixiyey Buulo Baysaani. Waa idin dul istaagayona dadaan taariikhda aqoonin sababta Buulo Baysaani loogu magac daray ama loogu naaneyso Buluxubey. Maanta waa idin wadaa. Mase ogeed labadan taariikh muhiim waay, fiiri ah. SYL ta Soomaaliya ee aad taqaanaan SYL, raggii cadowga gumaystaha naga dulqaaday, ma ogeed inay xafiis ku lahaayeen Buluxubey? Horta ma ogeed? Mase ogeed tanna xiisa leedahay Fidel Castro, madax sare waagi waxaa ka hadlaynaa 1970-meeyadii, madax laga baqi jiray dunida ee awooddii waagaas world super powerka ahaa. Waxaa ka hadlaynaa Fidel Castro, nin culus Cuba. Ma ogeed inuu habeen saxday Bulxubey? Mase ogeed Xayla Salaasigii Etoobiya ee ku faani jirtay asagana inuu anaga marti noo ahaa oo Soomaaliya uu yimid oo uu saxday Buluxubey? Horta ma ka warheysi? Laga yaabo dadaa ogeen. Iyo sidoo kale Nicolai, ninkaa odayga ah Midooda Sofiyeeti, asagana maxay tahay marka sababta madaxda adduunka 70-meeyadii, 60-meeyadii markay noo imaadeen iyo 80-meeyadii intuusan dagaalka dhicin, maxay tahay sababta ay Buluxubey u seexan jireen? Aan ku bilaawna SYL, wiilasheenii Soomaaliyeed 13-ka nin ku bilowday. Wiilashaas waxay khiyaaneen Talyaanigii. Xafiis yar oo beenbeeney ah waxay ka furteen Via Roma, Xamarweyne. Talyaanigii waa loo sheegay, waxaa la yidhi xafiiskani shaqada wakaa halkaasa howl ka wadanaa, laakiin waxay sameeyeen cagawareejis caadi ah. Waa loo cagawareejiyey Talyaanigii meel la dhaho Bangaariya oo Bulxubay ka tirsan. Adiga waxaa rid sheeg, Bangaariya Bulxubay ka tirsan tahay. Bangaariyo oo eelaboorka saa markaa u socota, eelaboorka wax half kilometer ayay ku jirtaa. Dhankan kale 2 kilometer waxaa ku jiro Muuriyo. Adiga markaa Bangaariyo oo xaafad Bulxubey ka mid ah ayay guri si sir ah uga deganaayeen wiilashii SYL. Halkaas ayada ee Bulxubey ayay ka abaabuleen duulaankii iyo howshii cusleed ee cadowga dalka Soomaaliya looga xoreeyey reer Bulxubey. Marka baysaaninima horta meesha kasoo bilaabatay, laakiin xilli dambo xaafadaha kale ee Muqdisho o dhan way fahmeen xaafadaas. Xaafadaas ayada ah oo SYL ay xafiis ku lahayd ama guri sir ah oo Talyaanigii laga qarinayay uu ku yaalay Bangario. Isla Bangaariyadaas waxaa ku yaalo, ilaa haddana ku yaalaan filayaa, masaajid aad u qurux badan oo ka mid ahaa kuwa ugu weyn magaalada Muqdisho. Buur kaloo waxaa ku taalay, ilaa hadda inay ku taal ma aqaano, oo la dhihi jiray buurta Rambo, oo ciyaalka Samso markii Samso waxa la dhihi jiraa jirto iyo Testambe iyo markaa baranayno meeshaasaa aadi jirnay. Marka waaya halkaa markay joogto, marka Bulxubey waxay ahayd madaxtooyada labaad ee qaranka Soomaaliya. Waxaa jiri jiray ra wasaarihii Maxamed Ibraahim Cali Cigaal ee taqaanaan ee soo noqday ra-isul wasaare dalka Soomaaliya. Horta asagaa bilaabay xaafad yar oo loo yaqaano Villa Baydhabo. Villa Baydhabo iyo Villa Hargeysa waa kala taqaanaan. Villa Baydhabo koonfurtay ku taala, Bulxubay ku taala. Waxay ku taalaa Isbitaal Madiino iyo inta udhexeyso Zobe dhexdaasay ku taala. Qofkii yaqaana yaqaano. Halkaas ayada ah oo Maxamed Ibraahim Cali Cigaal deegaan u ahayd. Dabcan wuxuu sameeyey ninka la yidhahdo Siyaad Barre markuu awooddii qabsaday, Bulxubey waxay u noqotay halka madaxda markay soo degaan eelboorka ay kasoo degaan, waxaa la geenaa Villa Hargeyso ama madaxtooye la geenaa. Tiyaatarka National Theatrka, tiyaatarka qaranka, habeenkii la aada oo lasoo baashaala, Villa Roma la maraa. Laakiin hoyga meesha ay seexdaan ee quruxda badan oo deegaanku ah oo shimbiraha subxi a maqleyso waxay noqotay Bulxubey, gaar ahaan meel ku dhex taal Bulxubey loo yaqaano Villa Baydhabo. Marka madaxdii ugu horreysay ee Bulxubey seexatay dabcan waxaa ka mid ahaa Fidel Castro, nin culus ee taqaanaan, iyo sidoo kale Xeyle Salaasigii dagaalka adag aan la galnay ayaa horta meesha noo seexday, iyo Nicolai iyo madax kaloo fara badan ayuu Siyaad Barre keenay oo Bulxubey seexan jiray. Bulxubey marka waxay ahayd meesha baylodyada Soomaaliya, Somalia Airlines xitaa ku taalo. Baylodada Soomaaliya markii eelaboorka diyaaradda ay baakimaan, shaqaalaha diyaaradda o dhan ay kasoo degaan, dabaqyo qurux badan oo iskool Jabuuti dhabarkiis ku yaalo ayay tegi jireen halkaas. Marka adiga waxay ahayd aag.
Lagu qaraaxeeyo, Shaleemo Ducaale, Shaleemo Ducaale, Shaleemo Allah ku taali jirtay, lagu baashaalay ahayd. Halkaa markay joogto, dabcan dagaalkiyaa dhacay. Bulxubey waxay noqotay xaafadda keliya ee aan weligeed laga qaxin. Jug kasta oo dhacdo, reer Bulxubey meel uma qaxin, sababtoo ah markii dagaal uu qarxo, maleeshiyaad iyo tuugo tuugo qabiilaysan ee na soo galaan Bulxubey ay soo galaan, waxaa ku dhici jira waxyaaba yaab leh. Markay xaafadda soo galaanba, dadka deegaankay ka mid noqonayen, dadka xaafadday ka mid noqonayeen. Ilan Bulxubey waa mix waaye, isku dhaf waaye, oo qabiil qabiil iyo hebel hebel iyo ma yaqaanaan dadkaas. Bes waxaa dhacay marka dagaalka intuu socday Bulxubey, dagaal kaloo sokeeya oo hoos hoosiya ka dhacay. Ciyaalka xaafadda aa isdagaalay. Bulxubey waxaa loo kala jabay Titinley iyo Quracley. Waraf aa eberles kaga dhig. Marka kaftanka hadda Bulxubey ka jira wuxuu yahay dagaalkii dhacay Siyaad Barre la buriyey iyo xitaa kiis ee 4 biloodka iyo Cakaari Salbalaar iyo wax dhib ah uu u geystay ma jirto. Laakiin dhibka ugu weyn Bulxubey wuxuu ka yimid ciyaalkii weerada, ciyaal waraf. Marka ciyaal weero Bulxubeyaa bilaaway, qamarjaalna waa aheen, haddana waxaa aheen baysaaniyaal. Adiga marka warafkii Titinle iyo Quracley loo kala jabay oo jafta la iska gediyey, markii dambe ciyaalka waa heshiiyeen oo way weynaadeen. Makiinada cajiin dambe qorsagaal iskuma qabanayn. Markay meeshaas marka baasha joogto, waxaa nagu qarxay dagaalkii Cakaari Salbalaar la dhihi jiray. Qaybtan qosol leedahay, dhegeysta. Cakaari Salbalaar dagaalkii Ceydiid iyo Ismaacaato iyo Cabdi Qeybdiid ah xitaa meesha joogay. Markuu dagaalkii qarxay, hoobiyaalana soo gaaray oo tiro badan. Xaafadda Bulxuwe dad badanaa ku dhintay. Qofka xasuusto dagaalkaas, wiiftada annaga ma ahna, meel kale maba aadeyninbu. Maamooyinka Buluxuwe iyagoo 50 ilaa 70 ah intay isbahaysteen dirac saas u qabsadeen, waxaa la koray wadadan Zobe iyo Sebian u dhexeyso. Kuwii isdagaalayay dalaq loo dhahay. Maamooyinka Buluxuwe ma dhaxayaan, ma naga dhaafaysiin waxaan anagu wadiin, idin isweerara, isdila, meesha hartid isla aada, ee hoobiya dambe ha nagu soo tuurin abiin cunay. Bas sidii ku xidhoon Bulxubey. Waxyaabaha kale oo cajiibka ah ay walaalkeen meesha kusoo barbaaray, waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa ka mid ah qooley. Xaafadda ugu horreysay qooley, tartanka qooleyda waa la baxaa, Afgoyaa la aadaa, qooley lasoo deynaa, Bulxubey imaanay. Xaafadaha kale ee Muqdisho Bulxubeyaa bartay sheekadaas. Kushuneeto baa la dhihi jiraa jirto, saddex lug leh oo la kireysto, war baaskiilka shaamuuq Ilaahay gaarsiiyo, qofka yaqaana yaqaano. Marka adiga dib usoo duruq, Bulxubey maxaa loogu bixiyey Bulubaysaan? Sanadda 2000 iyo 2001 iyo 2001-dii ilaa adi aagaas waxaa soo ifbaxay telefono loo yaqaano Nation iyo Olympic iyo Hormud. Xaafadaha marka teleefanada la kala gashtay. Muqdishona markaas way sii fidaysay, meelihii baadiyaha ahaa guryaha laga dhisaayay. Teleefanada markay bilowdeen, shukaansiyaa bilowday, dhalinyarada shukaansanayaan, teleefona lambara iska garaace. Marka waxaa dhacay, xaafadaha kaloo dhan markay Buluxubay ay soo wacaan oo gabar ay kaa qabato, gabdhaha ugu maskiinsan, ugu edebsan Buluxubay joogeen. Wala amaan miga gabadh markay teleefon ka qabato, xariif suuqa xoolaha ka soo wactamay, telefonka qabanaya, waxay leedahay: "Ha abo, haddaa ii baahan tahay, dhib male, hooyo diyaar waaye, adiga xaafadda imaaw, aa isbarano, aa isasalaano, gambaraa lagu dhigaa qaraaxo." Wiilashii xaafadaha kale ee Muqdisho markay Buluxubay soo galaan, waxaa soo dhoweyn jiray dhalinyarada anaga ka mid ahayna soo dhaweynayo. Soo walaalkii, hay, soo dhawaaw, soo gal xaafadda, waa taasa. Fartuun ma shukaansanaysa? Haa, u tag. Waalidkii aa soo dhaweynayo: "Hay, adi miyaa wiilka? Ii waran, waa fiicantaa Soomaaliya, gabadha waa taasaa, u tag." Marka dhalinyarada kale intana fiiriyana waxay dhaheen, ilan meelaha kale markaa gabar teleefon ka baritid oo xaafadeeda aad tagtid waa lagu soo.